Dadkan dad wax u sheega ma leh. Wadaad waxba uma sheego, waalidna waxba uma sheego. Hadda wadaadada Soomaaliyeed program fiicanaan u sheegaya. Masaajid kasta oo North America ku yaalla program waxaa jira aad hataa dowladda lacag kaga helaysaan iyo support. Fight Against Drugs and Prostitution program la dhaad bilaabaysaan. Every weekend carruurta Soomaalida kulli programkaasaad ka wacdinaysaan. Dowladda dhaqaalaha ugu badan ay ku baxaysaa war against drugs and prostitution. Wadaadada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan videogan ha loo diro adduunka dhanba. Waa program wanaagsan oo caruurtana future fiican u ah, dowladahana iyo wax alaale wixii agency ay kugu caawinayaan. Adduunkan shuubo iyo drug lagama rabo. Caruurtii drugga baratay baa si la yeela la garan lahay, waa isdilaan, especially North America. Masaajidada ku yaalla kulli u dira videogan maanta. Wadaad kastoo imaama u dira. Waxba ha cabsaneen, dowladda kuu ogol. Budgetka adduunka ugu badan aad helaysaa. Weekend kasta, Sabti, Axad kasta, carruurta waxaad u furaysaan program la dhaho War Against Drugs and Prostitution. Dowladda dad ba idiin soo diraysaa khubro aho wax idin bara, lacagahay idinku bixinayaan. Sabti Axadda ciyaalka lunchiga loo sameynaya dowladdaa bixinaysa. Programyadaas oo kale waa inaad bilowdaan oo hataa caruurtiina masaajid kasta intaad weekend ku xirtaan, aad lacag aruurisaan oo geysaan caruurta meesha qidaha loogu sameeyo, lunch, Sunday lunch or Saturday lunch ha loogu sameeyo meeshaas, and will be very productive program uu ahaan doonaa, believe me. Aniga I want caruurta Soomaaliyeed 20 sano hadda kadib ah inaan soo saarno dad reliable and productive, productive and reliable ah. Very productive and reliable people baan rabaa inaan soo saarno 20 years hadda laga bilaabo. Masaajid kasta oo North America ku yaalla programkan ha laga bilaabo. Weekend kasta ciyaalka in la baro waxyaalaha wanaagsan, looga waaniyo drugs and prostitution laga waaniyo. Caruurta waa lala hadlaa, hadal bay wax ku qaataan. Dab waaye kan ka leexo haddaa dhada, weligiis aliis waa ka leexanaa. Cunuga shuubanimada lama baraayo. Intuu yidhaha lagalama hadlayo, shuubanimo way xun tahay lama dhahayo. Mar uu ay gabadhihii nolosha ka dhaceen, ay derbiye jiif noqdeen, oy caruurtii gaalo ay dhaleen oo laga qaatay, leefiin way halowdee. Maxay halowday? Waalidkeed baa dayacee, waalidkii dhalaa dayacay, my friend. Wadaadadii ka mas-uulka ahaa baa dayacay. Cabsi ay dowlad ka qabaan bay u dayaceen. Hadda programkan aan idii sheegay waa very valid. Masaajid kasta oo North America ku yaalla waa inaad programkan ka bilowdaan, War Against Drugs and Prostitution. Lacag fiican ku helaysaan. Program fiican waay. Dowladda lacagaha ugu badan ay ku bixisaa drugs and prostitution. Ani hadda agency haddaan u taga, lacag badan aan ku helaya, laakiin masaajidada waa inaan hadda ka bilownaa. Masaajid kasta oo Soomaaliyeed waa in Sabti Axadda carruurta laga wacdiyo waayo arrintaas. Aan kulligeenba aan dagaalkaas aan galno si 20 sano hadda kadib ah very productive people aan usoo saarno, dad muhiim ah oo adduunka wax ka qabsada. Suuban baa soo baxday, derbiyaha baa jijiifaan gabdhahayagii. Maxaa keenay? Waxba looma sheegin. Waalid kasta ilmihiisa intuu yaray waa inuu wax u sheegaa. Haddii aad Afrika geen weyday, adiga habeen kasta wax u sheeg, Sabtii Axadda wax u sheeg, u sheekee. Markaa saasaan isku ogna. Masaajid kasta oo North America adduunka ku yaallo oo Soomaalida imaamyada loo diray videogan. Waxaan rabnaa 20 sano hadda kadib ah oo olahaan hadda bilaabayno ummad wanaagsan inay soo baxdo oo adduunka u talisa.